Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Weli ma maqashay jin wax dhibay isagana la dhibay? Qisadan ayaan ku ogaan doonaa. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan. Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, siina share gareeyay muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Jasaa'ir. Qisadani waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Umu Rayaad. Umu Rayaad ayada ayaa ah saaxiibta qisada iyo qofka wariye ee qisadan ka sheekeeyey. Umu Rayaad waxay tidhi, aniga waxaan dhalay laba carruur ah. Labada waxaa la kala dhahaa Axmed iyo Rayaad. Rayaad waa wiilkayga weyn ee curadka ah. Aniga waxaan la noolaa qoyskayga, ayaga gurigooda ayaan degnaa, hooyada iyo walaalahay gurigay degan yihiin ayaan kula noolaa. Gurigaasi waxa uu ku yaalay gaar ahaan magaalada Wahraan miyigeeda ayuu ku yaalay. Gurigaasi wuxuu ahaa guri la isku badan yahay. Sidaasay tahay, ninkayga ayeeyadiis ayaa waxay iska laheyd guri qadiimi ah oo laga guuray. Marka aniga qoyskayga maadaamaan la joogay, waad garanaysaan markay dadka ehelka ah ama qoyska ah ay isku bataan oo hal guri isugu yimaadaan, dhibaatada iyo mushkiladuhu way bataan. Marka aniga iyo ehelkayga, aniga hooyada iyo walaalahay, mushkilado ayaana dhex galay. Sidaa darteed aniga waxaan go'aansaday inaan guriga iskaga tago. Odaygayga ayaan waxaan ku idhi, aniga gurigan ma joogayo ee guri kale igeey. Markaa odaygayga waxa uu go'aansaday guriga ayeydiis inuu igeeyo, gurigaasoo ah guri qadiimi ah. Markaa waxaan ka guuray gurigii hooyada iyo walaalahay ay degnaayeen taariikhdu markay ahayd 2009kii. Waxaan degay guriga ninkayga ayeydiis. Gurigaas markii aan degay, aniga aad baan ugu farxay, sababtaa gurigaasi waa guri aan lahaanshihiisa anigu mas'uul ka ahay, waxaan rabo samayn karo. Laakiin kii kale aan degnaa ehelkayga waa layla xisaabtamayay. Kan laakiin waxaan isku arkaa anigu inaan ka ahay madax. Meelaad madax ka tahay iyo meel madax lagu yahay isku mid maahan. Meeshaa madax ka tahay adiga ayaa maamulaya, laakiin meesha lagu amrayo wax haddaad khaladid waa lagu canaanan, saa samee ayaa lagu dhehayaa. Laakiin adigu haddaad madax tahay adiga wax xanaanan. Marka xaalku sidaas ayuu ahaa. Ninkayga wuxuu ahaa baabuur leh, gaari ayuu lahaa weyn. Gaarigaasna waxa uu ku qaadi jiray alaabaha, badeecada ayuu ku qaadi jiray. Magaalooyin kala duwan ee dalka Jasaa'ir ayuu u safri jiray oo badeecooyinka iyo alaabaha uu geyn jiray. Markaas safarka ninkayga uu galo maalimo badan ayuu ku maqnaan jiray. Ninkayga 2 cisho keliya ayuu noo imaan jiray, inta kale gaarigiisa ayuu ku shaqayn jiray. Labadaa cisho fasaxa ah uun ayuu noo imaan jiray. Waad garanaysaan ragga baabuurleyda ah ama taraaglayaasha baabuurta alaabta ku qaada, yacni waqti badan ayay safraan, magaalooyin loo socdo maalin iyo habeen ayay aadaan. Marka ninkayguna ragga ayuu ka mid ahaa. Gurigii waxaa ku soo harnay aniga iyo carruurtayda uunbaa degnaa. Ninkayguna labadaa maalin uun buu noo imaan jiray. Marka aniga hawsha guriga ayaan qaban jiray. Markaan hawsha guriga qabto, carruurtayda ayaan waxaan u qaadi jiray iskuulka. Markaan iskuulka geeyo waan ka soo laaban jiray, suuqa ayaan soo mari jiray. Cuntada wakhtigaa la cunayo maalinta lagu qadaynayo adeegeeda ayaan suuqa ka soo iibin jiray. Markaa maalintaa kalluun ayaan soo iibiyey. Waxaan doonayey kalluun in lagu qadeeyo. Kalluunkii ayaan soo iibiyey, kadibna gurigayga ayaan soo aaday. Markii aan guriga imi, waxaan bilaabay kalluunkii in aan shiilo ama kariyo. Markii aan kalluunkii shiilay, waxaan bilaabay saxan inaan ku guro. Markii aan saxankii ku guray, waan ka tegey. Waxaan is iri guriga maadaama wasakh yahay, hadda dhowna aad soo degteen, waa inaad nadiifisaa. Waxaan bilaabay gurigii inaan nadiifiyo, alaabtii aan kala guro. Anigoo gurigii nadiifinaya ayaan cod waxaan ka maqlay dhanka jikada, codkaas oo ah saxankii oo dhulka kusoo dhacay. Marka aniga waan soo orday, dhanka jikada ayaan isku soo qaaday, waayo waxaan ogahay saxanka inuu kalluun ku jiro. Markii aan jikada imi, indhahayga waxaan ku arkay bisad madow oo kalluunkii afka ku haysataa. Aniga waan xanaaqay, waxaan is iri maanta dhan kalluunka aad soo iibinaysay, aad carruurtaada u shiilaysay, ma bisadan ayaa afka ku qaadato cuntay? Markaa intaa wax qaatay ayaa bisadii ku halgaaday anoona bisinka qabsan. Sidoo kale waxaan idhi calooshu ku go'day. Markaa bisadii way carartay, daaqadda ayay ka baxday ayadoo ordaysa. Aniga markaa kalluunkii inta soo haray ayaan soo qaaday, waxaan bilaabay inaan nadiifiyo. Laakiin sidaasay tahay, kalluunka qaabkiisa wuxuu u ekaa mid dhammaystiran.
Arrinkaasi layaab ayay igu noqotay. Sidaasay tahay, aniga waxba kama soo qaadin, carruurtayda ayaan sugayey in ay timaado. Markii duhurkii la gaaray, carruurtaydii baski ayaa keenay. Markii hore aniga ayaa dooni jiray, laakiin guriga aan ku mashquulay dartiis ayaa baski iskuulka soo qaaday, waxa uu keenay guriga. Markay carruurteydii gurigii soo galeen, qadadii ayaan siiyey. Markaan qadadii siiyey kadib, waxaan bilaabay aniga qolkayga inaan galo. Aad baan u daalanaa, waan istuuray, sariirtaydaan isku tuuray, waan seexday. Markii aan sidaa u seexday, waxaan dareemay qof inuu cunaha i hayo, qofkaasoo yacni aad mooddo inuu ibakhtiinayaba, inuu nafta iga saaro inuu rabo. Marka aniga indhaha ayaan kala qaaday, hareerahayga ayaan eegay. Waxaanba hareertayda ku arkay gabar aad u da'weyn, taasoo cajuusad ah, timaheeduna ay cad yihiin. Marka waxaan isku dayey ceejitaanka igu hayso inaan iska fujiyo, laakiin waan iska fujin waaye. Xooggeeda waan ka yaabay, ilaa ugu dambayn ceejitaanka igu haysay dartii miirkii iga tegey. Markuu miirkii iga tegey, aniga waxaan soo kacay aadaankii salaada casar ayaan soo toosay. Aadaanka markaan sidaa u maqlay ayaa miirkayga ii soo noqday. Markaa aniga waan yaabay, see wax u jiraan, anigoo naxsan. Markaan sidaa usoo toosay, isla markiiba salaaddii ayaan weysaystay, waan tukaday. Carruurtayda ayaan eegay, mise guriga ayay dhex joogaan, alaabo ayay ku ciyaarayaan. Markaa waxaan bilaabay aniga carruurtayda inaan iskala ciyaaro, alaabahay ku ciyaarayeen, sheeko sheeko aan uga sheekeeyo. Wakhtigu siduu u socday, xilliga cishaha ayaa la gaaray. Carruurtayda ayaan casho u sameeyey, cashadii ayaan siiyey, waan tukaday, qolkayga ayaan galay, layrarkii oo dhan ayaan damiyey, mugdi ayaan guriga ka wada dhigay. Oo sababtoo aniga waxaan ahaa dadka badanaa jecel mugdiga, mugdiga ayaan ku seexan jiray. Layrkoo daaran ma seexan karo, laakiin mugdiga hurdo macaan ayaan ku helayaa. Gurigii markaan ka wada dhigay mugdi, sariirtaydii ayaan tegay, waan seexday. Markaan sidaa u seexday, anoona indhaha si fiican isku gelin, ayaan waxaan arkay wax dhanka sare ka soo dhacaya oo dhulka ku soo dhacay. Waan naxay aniga, indhaha ayaan kala qaaday, dhinacyada ayaan eegay, waxaan arkay yacnii qof ilbaabka dhinaciisa taagan. Waan la yaabay, qofkaasi indho wuxuu igu soo eegaya aad moodo dab. Aniga dhan naxdin, dhanka ilbaabka ayaan u dhaqaaqay, waan furay anigoo cabsanaya. Waxaanba arkayba ilbaabka dhinaciisa waxaa taagan in ay tahay bisadii. Kadib layrka ayaan shiday si aan si fiican ugu arko, laakiin bisadii ma garanayo layrka si ay ku samaysay, ma demisay, ma aqaan. Layrka oo damay ayaan arkay iyo bisadii oo dhankayga usoo socotaa. Marka aniga wax yar aan ifsanayay ayaan bisadda ku ifiyey. Waxaana isku dayey inaan baaciyo, laakiin bisadani mid cararaysa ma ahan. Si kastaan isugu dayay inaan waabiyo iga cararto, maba waabsamaysaba. Dhankayga ayay usoo socotaa, indho madow oo guduud iyo madow isku dhex jira ana way igu soo eegaysaa. Anigii markaa aad baan u cabsaday. Waxaan is idhi, intay bisadan jinka ama shaydaamadda ay ku dili laheed, waa inaad carruurtaada u qayla dhaantaa. Markaan cabsaday waan qayliyey, wiilkayga Rayaan ayaan u yeeray. Rayaan, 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 iga soo gaar. Laakiin xilliga carruurtayda way huruday. Markaa cabbaar yar kadib bisadii wayba iga tagtayba. Markii bisadii sidaa iga tagtay, layrka ayaa soo dhacay, layrka ayaa shidmay. Kaale sheeg, bisadii meela aaday? Wiilkayga ayaa ii yimi, wuxuu igu yidhi, hooyo, hurdada ayaad iga soo kicisay, waad qaylinaysay, maxaa kugu dhacay? Marka aniga ma doonayn inaan wiilkayga ka cabsiiyo. Waxaan ku idhi, maya wiilkaygiiyow, waxba ma dhicin, shay ayaa lugtayda ku soo dhaco, wuu iga nixiyey, sidaa darteed ayaan u qayliyey. Waayahay buu igu yidhi. Wiilkayga markaa qolkiisa ayuu ku noqday, wuu iska seexday. Aniga wakhtigaa aad baan u daalanaa, daal fara badan ayaan dareemayey. Sidaasay tahay, waxaan bilaabay layrka oo shidan inaan sariirtayda seexdo. Markii hurdadii sidaa igu soo dhacday ayaan waxaan dareemay shaqsi sariirtayda gilgilaya, yacni sariirtayda in la ruxruxayo ayaan dareemay, aan sariirta si fiican ugu seexan karin. Markiiba aniga waan kacay anigoo aad u cabsanaya, layrku waa uu daaran yahay. Waxaan arkay har madow oo is haysta ilaa qolkayga ilaa bannaanka. Waxaan is idhi, harkaas malaha waxaa dhici karta inuu wiilkaaga Rayaan yahay. Ilbaabka ayaan furay, carruurtayda ayaan eeg-eegay, mise carruurtayda ilinka ma taagna. Aniga oo yaaban ayaan is idhi, see wax u jiraan, waa maxay sida wax u socdaan? Anigoo harka raadinaya yacni cidduu yahay ayaan waxaan arkay bisadii oo meel xalakana taagan. Markan waxaan xaqiiqsaday bisadaasi in ay jin tahay.
Waxaan bilaabay inaan cawdi bilaysto. Markaan cawdi bilaystay, bisadii way tagtay. Marka aniga waxaan bilaabay, bisadda waxay u carartay dhanka bannaanka. Daaqadda ayaan furay si aan u eego bal xaggii aaday. Waxaanba arkayba islaanta cajuusadda ahayd oo i ceejinaysay oo dhanka daaqadda iga soo eegaysa. Markiiba daaqaddii intaan xiray ayaan soo cararay anigoo aad u naxsan. Wakhtigaa waxaan bilaabay inaanan qolkayga ku noqon. Waxaan seexday qolkii carruurtaydii huruday. Markaan sidaa u seexday, hurdo badanba ma seexan, wakhti yar ayaan hurday, sababtoo habeenkii oo dhan cabsi ayaa isoo jeedinaysay iyo hadba wax agteeda ka sarqamaya mar aan bisad arko. Laakiin ugu dambayn subaxii markii la gaaray waa soo toosay. Markaa waxaan bilaabay inaan carruurtayda quraac u diyaariyo. Markaan quraacdii u diyaariyey, iskuulka ayaan u diray, guriga keligii ayaa kusoo haray. Kadib waxaan bilaabay inaan qadadii sameeyo. Anigoo qadadii samaynaya ayaanba waxa waayey koob aan meel halakana alaab ku shubtay, saliidii waxyaalaha ku shubtay, koobkii oo la qaaday ayaan arkay. Haddana mar kale waxaan arkay koobkii oo dhinacayga lasoo dhigay. Aniga waan yaabay, yaa kugu ciyaaraya oo koobka qaadaya? Dhanka qolkayga ayaan sarqan ka maqlay. Waan aaday, waan eegay, waxaan arkay bisadii madoobeed oo joogta. Marka aniga aad baan u cabsaday. Waxaan bilaabay inaan gebigaygaba naxo. Bannaanka ayaan u soo baxay, jaarka xaafadooda ayaan la fariistay, laakiin waxba lama wadaagin dadka deriska ah, waxba uma sheegin. Kadibna suuqa ayaan aaday, waan ka soo noqday. Markii carruurtayda ay guriga timi ayaan guriga galay. Inta kale guriga bannaankiisa ayaan taagnaa. Waxaan sugayay intii carruurtaydu iskuulka ka imaanayso. Aad baan u baqayay. Markii carruurtaydu guriga saa u timi ayaan la galay. Kadib waxaan bilaabay inaan qur'aan akhriyo. Carruurtayda qade ayaan siiyey. Markaa qadaysiiyey, duhurkii ayaan iska seexiyey. Aniga ma seexan. Sidaasay tahay, aniga aad baan u daalanaa oo habeenkii oo dhan ma seexan. Waa tii habeenkii oo dhan la irogayey. Wakhtigu siduu u socdayba waxaa la gaaray xilliga habeenkii ahaa. Marka xilliga habeenkaa la gaaray, waxaan bilaabay inaan cashadii diyaariyo. Laakiin markaan cashada diyaarinayay aad baan u baqayey. Waxaan u yeeray carruurtayda si ay ila joogaan, ay igu wehelyeelaan. Anigoo midig iyo bidix eegaya oo aad u cabsanaya, cashadii ayaan sameeyey. Kadibna waan cashaysiiyey. Markaan cashaysiiyey, waxaan bilaabay, xilliga hurdada ayay ahayd, aad ayaan u daalanaa, inaan isdhaho talow haddaad qolkaaga aadid amaad dhibaato kala kulantaa. Waxaa muhiim ah inaad aadid carruurtaada qolkooda, isaga ayaad habeen hore seexatay, isaga la seexo. Cabsi daran ayaan dareemayey. Waan soo tegay anoo fakaraya. Kadibna waxaan soo aaday qolka carruurtayda, halka ayaan seexday. Laakiin saacaddu markay ahayd 12-ka habeennimo, codad ayaan jikada ka maqlay. Waan soo tegey, dhanka jikada ayaan soo aaday. Waxaan arkay gabar dhar madow xiran, alaabta jikadana kala daadinaysa. Aniga aad baan u naxay. War gabadhan jikada maxay ka qabanaysaa? Alaabta maxay kaaga daadinaysaa? Waan cabsanayey. Carruurtayda marka iyaguna waxay ku soo kaceen jikada wixii ka yeerayey, alaabta oo la kala qubayo, qacda iyo qucda ka yeeraysa. Waad yaabaysaan. Carruurtaydu way soo kaceen, anigoo jikada ag taagan oo cabsanaya ayay ii yimaadeen. Waxay dhaheen, hooyo, maxaa jira? Jikada maxaa ka yeeraya? Wiilkayga Axmed ayaa markaa jikada soo gala isagu. Markaa wixii aan arkayay, gabadhii madoobeed waxay isku beddeshay bisad ba isku beddeshay. Waxaan ku idhi, wiilkaygiiyow, bisadda ha u dhowaan ee ka soo carar. Waayo waxaan ogahay aniga bisadaasi inaysan ahayn bisad caadi ah, inay tahay bisad qaruuma ay ku jiraan, yacni bisad jin ah inay tahay ayaan ogahay. Laakiin wiilkayga Axmed ayaa igu yidhi, hooyo, bisadaad sheegaysid waa maxay? Bisadba xaggan ma joogto. Rayaan ayaa haddana wuxuu igu yidhi, hooyo, annagu bisadda ma aragnee, ma adig keligaa ayaa arkaa? Marka waxaan dareemay carruurtaydu inaysan bisadda arkayn, anigu aan arkayo waxa dhacaya iyo waxa alaabta kala tuuraya inay tahay bisadaas iyo waxa isbedelaysa. Carruurtayda laakiin ayagu ma arkaan. Waxaan ku idhi, waaya hooyo, inaga soo bixiya. Bisinka ayaan qabsaday, waan ka soo tegey. Qolkaan carruurta la hurday ayaan soo aadnay. Markaa waxaan is iri suuliga gal. Dhanka suuliga ayaan soo aaday. Markaan ilbaabka suuliga sidaa u furay, waxaan arkay suuligii oo qiiq ka soo baxayo. Waxaadba moodaa suuliga inuu qof ku dhex dabaalanayo, yacni ku dhex qubaysanayo, biyo kulul camal qiiqa ka soo baxaya. Markaa aniga intaan cabsado gadaal u gurtay ayaan waxaan bilaabay qur'aan inaan akhriyo. Markaa qur-aanka markaan sidaa u akhriyey, suuliga qiiqi ka soo baxayay waa uu joogsaday. Kadibna qolka carruurtayda ayaan dib ugu soo noqday, suuligaba ma gelin, qolka ayaan seexday. Subaxii markii la gaaray ayaan soo toosay anoona waxba igu dhicin. Shaydaanka ayaan iska naaray, carruurtayda ayaan quraacdii u sameeyey, kadibna iskuulka ayaan u diray. Markaan iskuulka u diray, qolka fadhiga Anigoo fadhiyo baqaya ayaan waxaan maqlay galaasyo la jajabinayo. Waan soo cararay, waxaan ku soo orday dhanka jikada. Waxaanba arkayba galaasyadii in digada laga dhigay, koobabka shaaxaya lagu shubayey in la jajabiyey. Marka aniga waxaan bilaabay inaan qayliyo, weliba qaylo daran. Qayladaan qaylinayey jaarka ayaa maqlay, jaarka ayaa soo tegey, ilbaabka ayay igu soo gargaraaceen. Marka waxaan dareemay ilbaabka in la gargaraacayo, kolba ay yihiin jaarka. Dhanka ilbaabka ayaan u dhaqaaqay, ilbaabka ayaan furay. Jaarka ayaa waxay igu dhaheen, maxaa kugu dhacay? Waad qaylinaysay, maxaa ku helay? Waxaan ku idhi, dhibaato ayaa igu dhacday. Waxay igu dhaheen, ma ninkaaga ku garaacay? Waxaan ku idhi, maya. Waayihii matuug baa kuu soo galay? Waxaan ku idhi, maya. Haddaba dhibaatada ku haysataa waa maxay? Waxaan ku idhi, keligii uun baa jooga. Waaye maxaad la oynaysaa? Dhibka ku haysata noo sheeg. Markaa waxaan bilaabay qisada igu dhacday bilow ilaa dhammaad inaan uga sheekeeyo. Markaa qisadaydii oo dhammaystiran ayaan uga sheekeeyey. Waxay igu dhaheen, miyaadan ogeyn adiga bisadda madow in ay jinku isku soo ekeysiiyaan? Waxaan ku idhi, haa, waan maqli jiray, laakiin wax ayaan ku tuuray. Adiga maad waalan tahay markaad wax ku tuuraysid? Bisadaha madow gebi ahaanba waa la iska ilaaliyaa. Waaye hadda maxaan sameeyaa? Dhibaatada ayay haysataa. Waxay igu dhaheen, waa inaad u tagtaa shiikh. Shiikh ayay ii tilmaameen, waxayna igu dhaheen shiikhaas ayaa si fiican jinka u yaqaana, laakiin shiikhaasi ma ahan shiikh diimeed, subxaan Allah, waa shiikh jinka la macaamula oo la shaqaysta. Shiikhaas ayay dhaheen u tag. Waayah ayaan ku idhi. Marka aniga waxaan go'aansaday inaan shiikha u tago. Waxaan bilaabay inaan lacag yar diyaarsado, sidoo kalena gaari tagsiya aan qaato, aniga iyo dadkii qaar dariska ahaa oo ila socda. Sidaan u soconnay waxaan aadnay gurigii uu shiikhu degnaa. Markaan gurigiisi tagnay, ilbaabka ayaan gargaraacnay, shiikha ayaa naga furay. Waxaan ku idhi, shiikhu ma soo geli karaa? Dhibaato ayay haysataa, waa la ii kaasoo tilmaamay. Haa, soo gal buu igu yidhi. Yaana shiikh dhihine, yacni shiikha jinka la macaamula, ninkaa jinka la macaamula. Markaa ninkaa gurigiisii marka aan galay, waxaan ku idhi, shiikhow, dhibaato ayay haysataa. Wuxuu igu yidhi, dhibaatada ku haysataa waa maxay? Waxaan uga sheekeeyey wax walbo igu dhacay. Markaa wuxuu bilaabay ninka jinka la macaamila inuu cadara soo qaato. Cadaradii ayuu buufbuufiyey, kadibna waxa uu bilaabay inuu wax akhriyo. Waxa uu akhrinayo waxa ay yihiin lama fahmeen. Wax ayuu akhrinayey, siduu wax u akhrinayey haddana wuxuu bilaabay inuu qiiq shido. Markuu qiiq shiday cabaar kadib, bisadii ayaa soo hor istaagtay. Kadibna aniga waxaan bilaabay inaan qayliyo, weliba cod dheer, waatan, waatan, tan ayaa i dhibtay, tan ayaa i dhibtay. Gacanta ayuu igala hadlay, wuxuu yidhi, aamus, halkaasna isku qari. Marka waxaan bilaabay inaan aamuso oo dhinaca isku aqriyo. Markaan isqariyey, bisadii ayaa u timi ninkaa saaxirka ah, yacni saaxir ayuu ahaa ayaa la dhihi karaa. Kadibna waxaan ka dhegaysanaya xagga dambe shiikha waxaa la sheekaysanaysa waa gabadh, gabadh codkeed ayaan maqlayay. Shiikha waxa ay ku dhahaysay waan maqlayay. Shiikha ayay iga dacweynaysay, waxay dhahaysay, shiikhow, aniga way i dhibtay. Sidee ayay kuu dhibtay buu shiikhu lahaa. Waxay ku laheed, shiikhow, aniga gurigeeda anoo jooga ayaa waxaan ka qaatay kalluun, wax ayay igu soo tuurtay, way i habaartay. Sidoo kale gurigaas mar hore ayaa laga guuray, markaa anigii carruurtaydii ayaan soo degnay. Anigu ayada waxaan u dhibay sababta ii dhibtay, waayo xataa anoo musqusha ku jira ayay biyo diiran igu shubtay, marna musqusha ayay ilbaabkiisa igu soo xirtay. Sababta suuliga igu soo xiraysana waxa weeye, suuliga markay soo gelayso bilaa adkaar bay kusoo gashaa. Hadday adkaar kusoo geli laheyd, aniga iyo ayada suuliga kuma kulmi lahayn. Marka aniga waxaa ii jooga guriga carruurteeda carruur ka badan. Waan yaabay, bisadii maa iga dacwoonaysa aniga? Anigii dhammaa oo islahaa qiilka isku raadinayay, dhib ma aadan geysan, adiga ayaa lagu dhibayaa, ayaaba liiga dacwoonaya. Bisadii jina ayaa iga dacwoonaysa. Markaa bisadii way tagtay, shiikha ayaa ii yeeray, wuxuu igu yidhi, i dhegayso, waad maqashaa waxay ku hadashay soo ma ahan? Haa baan ku idhi, dhammaan waa maqlay. Waayahay, hadalkeeda haddaad maqashay, adiga ayaa dhibay ayada, ayaduna way ku dhibtay. Marka waxay tiri, ayadu hadday iga ballan qaado inaysan idhibayn, aniga ma dhibayo, ee adigu ma ballan qaadaysaa inaadan dhibayn? Haa baan ku idhi shiikhow, aniga mar dambe ma dhibayo, adkaar la'aana musqusha ma gelayo, waayo markii hore aan musqusha gelayay adkaar la'aan ayaan ku galay oo waxaan ilaaway adkaartii. Waxaan ku idhi shiikhow, hadda kadib adkaar ayaan ku gelayaa, allaahuma acuudu bika min alkhubsi waalkhubaa'is ayaan ku geli doonaa baan ku idhi. Waayahay buu igu yidhi shiikhii, hadda khalaas, gurigaaga iskaga noqo, wax dhibaa ma arkaysid, ayadu kuma dhibi doonto, ballan ayay qaaday, adiguna ha dhibin mar dambe, xataa inay kaa hor imaato aad bay u adag tahay. Waayahay ayaan ku idhi shiikhii. Shiikha xoobaa lacaga ayaan siiyey, kadibna waan ka soo tegey, gurigii ayaan soo aaday. Maalimahaas dhan Waxba ma dareemin, waxba lama kulmin. Hurdo fiican ayaan seexanayay, sababta habeenadii hore wax hurdo oo fiican ma aan seexan wakhtigii la idhibayey. Sidaasay tahay, waxaa la gaaray labadii maalin uu ninkayga guriga imaan jiray. Odaygayga ayaa guriga yimi. Markuu odaygayga guriga yimi, sheekadii dhan ayaan uga warramay. Waxaan ku idhi, "I dhegayso, aniga gurigan caawa xataa sii seexan maayo, ma rabo caawa inaan sii joogo ee gurigan naga kaxay. Gurigan balaaye ayaa ku nool, qarumo kale ayaa ku nool, kulama noolaan karno, dhibaato ayaa naga soo gaari karta, carruurteenna ayaa dhib gaarsiin kara, naga kaxay." Waayahay buu igu yidhi odaygaygii, wuu iga aqbalay. Guri kale ayuu noo kireeyey, halka ayaan ku nooleen anigii carruurtaydii. Laakiin taariikhdu markay ahayd 2016-kii, dhul ayuu noo iibiyey, dhulka ayuu noo dhisay, halka ayaan u guurnay oo guriga ayaan degnay ninkaygu ii dhisay. Ilaa maantana isaga ayaan degnahay. Guriga aan dhibka kala kulmay mar dambe kuma noqon, wakhtigaas ayaa igu dambaysay. Tanina waa qisadaydii weeye, jinniyaddii i dhibtay ayadana aan dhibay weeye. Marka qisooyinka noocan oo kale ah badanaa way dhacaan, weliba way badan yihiin. Jinku marka waxa uu ku dhibi karaa adiga adkaar la'aan markaa tahay. Markasta waxaa loo baahan yahay inaad adkaarta aad akhrisid. Haddii aad musqul galaysid, waa inaad adkaar ku gashaa. Waa inaadan ilaawin ducadii musqusha lagu galayay ee ahayd "Allaahuma acuudu bika min alkhubsi waalkhubaa'is". Markaa ka soo baxaysidna khufraanak. Yacni waa inaadan ilaawin. Waxyaalahaasi waxay kugu saacidayaan ama kaa caawinayaan inaa wax dhibaato ah halkaas ay kaa soo gaareen. Sababta musqushu waxay ka mid tahay iyo meelaha qashinka badan, hooyaasha ay degaan jimanku. Adigana waxaa dhici karta adigoon is ogeyn, bilaa adkaar ah, inaad meesha iska martid. Sidoo kale waa inaad ku dadaashaan qur'aan akhriska, guriga aad qur'aan ku daartaan, qur'aanka aad guriga Albaqar oo kale aad maalinta iskaga daartaan. Sidoo kale salaadahaaga wakhtigooda waa inaad ilaalisaa, sababtoo ah ashyaashaasoo dhan waxay noo noqonayaan gaashaan ina difaaca. Waxaadna ogaataa wax walba ee diinteenna suuban ee Islaamku ayna fartay inay tahay badbaadada nolosheenna. Marka waxaa loo baahan yahay inaan si wanaagsan aan ugu dhaqanno. Waxaan ku jirnaa bishii barakaysneed ee Rabadaan, bishii khayrka badneed. Waxaa loo baahan yahay inaan khayr aan kaga faa'iidaysanno. Ilaahay acmaasheenna dhammaanteenba haynaga aqbalo, Ilaahay dhammaanteenba jannada haynagu kulmiyo. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badneed ee ku dhacday gabadhii ahayd Ummu Rayaan. Qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tale ah iyo wixii fariin kale ah isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida badan si ay channelka ugu soo biiraan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.